Oo cada adigay hodo iga qaadiyo halista wanahay jare.
Tan iyo markii ay kala tageen Sharma Boy iyo xaaskiisii Malyuun Maanka, waxaa soo baxayay xogo badan oo ku saabsan qaabkay u kala tageen, cidda kala geysay iyo weliba waxyaabaha ay damacsaneed Malyuun Maanka. Inkasta oo Sharma Boy si raganimo leh uu gabadhaasi ay u kala tageen, isla markaasina uu bulshada u sheegay in marnaba aysan kala maarmi karin maadaama uu ka dhexeeyo ubad. Haddaba
Oo cada adigay hodo iga qaadiyo halista wanahay jare.
Tan iyo markii ay kala tageen Sharma Boy iyo xaaskiisii Malyuun Maanka, waxaa soo baxayay xogo badan oo ku saabsan qaabkay u kala tageen, cidda kala geysay iyo weliba waxyaabaha ay damacsaneed Malyuun Maanka. Inkasta oo Sharma Boy si raganimo leh uu gabadhaasi ay u kala tageen, isla markaasina uu bulshada u sheegay in marnaba aysan kala maarmi karin maadaama uu ka dhexeeyo ubad. Haddaba waxaan barnaamijkeennan maanta ku faaqidi doonaa jaceylka cusub ee soo bandhigatay Malyuun Maanka, kaasi oo ay ugu faanaysay Sharma Boy, isla markaasina ay lahayd bedel kheyr qaba ayaa la helay. Muuqaalkaasi shargare asxaabtiina la wadaaga, xoogahaasi oo dhan ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka hadda hordhiciisa aad daawanayseen ayaa waxa uu ku saabsanaa Malyuun Maanka oo soo bandhigtay jaceylkeedii, isla markaasina ay bulshada la wadaagaysay inuu yahay jaceylka samata bixin kara iyada iyo weliba cunugeeda. Malyuun Maanka ayaa waxa ay horay u kala tageen Sharma Boy, iyada oo khilaaf badan uu sii jiray uusan jirin, balse la sheegay in shaki badan uu ka qabay rag saaxiibadiiya inay gabadhaasi ay u kala tageen. Mar uu la hadlayay baraha bulshada ayaa Sharma waxa uu sheegay in gabadhiisa ay kala tageen, isla markaasina ay ahayd wax iska caadiya oo sida bulshada ay u kala tagto oo kale iyadana ay u kala tageen, laakiin aysan jirin wax lagu colaadin karo amaba dhibaato arrintaasi. Waa sida isaga hadalka uu sheegay. Malyuun Maanka iyada lafteedu maray hadlaysay waxa ay sheegtay in iyada iyo Sharma marna aysan kala go'aynin maadaama ubad uu ka dhexeeyo. Hadallada isdhex wada baraha bulshada ee ku saabsan kala tagayaga waa jira, balse kala tagayagu ma aha mid abadan, waayo meesha ubad ayaa joogo. Haddaba inankan cusub ee maanta ay heesta ay wada qaadayaan digashada ah, isla markaasina ay ku tusinayso jaceylkeeda cusub bulshada, ayaa waxa uu baraha bulshada ka abuuray hadalhayn aad u fara badan, taasi oo loo arkayay in ay tahay in ay Malyuun Maanka ay beddelkii Sharma Boy maanta ay soo bandhigtay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa ka jiray khilaaf xooggan, kaasi oo dadka caanka ee baraha bulshada isticmaalo soo kala dhexgelayay, isla markaasina dad badan oo caan ah ay ku kala tageen, sida Sharma Boy iyo weliba xaaskiisa iyo weliba kuwo kaloo idinka laftiina aad garanaysaan oo maalmihii u dambeeyay la waday Raage iyo weliba Qaaliladan in iyaga laftoodu ay kala huleeleen, isla markaasina hadda Raage la sheegayo in jaceyl cusub oo hadda uu jilayo, isla markaasina uu bedeshay.
Inkasta oo uusan cadaynin amaba iyaga laftooda aysan cadaynin Qaali Ladan iyo weliba Raage Weeye inay kala huleeleen Raage, ayaa wadana waxaa soo baxayay khilaafkaasi iyo weliba jaceylka cusub ee hadda uu bilaabay in uu jilo. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa markii ay imaadaan baraha bulshada waa lamaanaha ayaa waxaa lagu arkaa khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay iyo weliba inay kala tagaan ugu dambeyn. Haddaba arrintaasi ayaa waxa ay sababaysaa in rag badan iyo weliba dumar baraha bulshada isticmaalo in ay haddii ay wada imaadaan baraha bulshada inay kala tegayaan, waa sida horeba loo arkay. Maalmihii u dambeeyay waxaa baraha bulshada si xoog leh ugu jiray Maxamed Buskud oo isaga laftiisa aan la wada soconay amaba aan wada ogeyn in uu dhihi jiray amaba qabsan jiray xaasaska dadka kale, ayaa waxa uu keenay baraha bulshada xaaskiisa. Taasi waxa ay keentay hadal uu horay u yiri oo ahaa: haddii aad aragtaan aniga oo xaaskayga keenaya baraha bulshada, waan waalanahay ee hal i xirxiro. Taasi marka waxa ay keentay amaba ay beddelkeedii ay noqotay in dadka Soomaaliyeed oo inta badan CID u badan amaba dadka xogaha baaro inay soo bandhigeen gabadhii isaga uu calmaday oo isla markaasina sarwaal qabto iyo weliba waxyaabo kale oo faaxisho badan. Taasi marka waxa ay keentay hadalhayn fara badan oo baraha bulshada iyo weliba in isqabqabsi xoogan uu ka dhaco. Waxaan sidoo kale aan la soconay CK iyo weliba iyadana gabadha la yiraahdo Huda Amuun, iyaga laftooda arrintoodu meel xun ay maraysay. Arrimahaasi oo dhan waxa ay ku qatamaan habka iyo weliba qaabka loo isticmaalo baraha bulshada amaba sida looga shaqaysto. Waayo waxaad arkaysaa dad badan oo baraha bulshada ku jiro isla markaasina si khaldan u isticmaalaya. Haddaba arrintan ee soo bandhigatay Malyuun Maanka waa jeceylkeeda cusube ayaynu maanta u riyaaqeynaa amaba aynu soo dhaweyneynaa. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga, waad mahadsantihiin.